Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aynu ka waranno khushuucdiisii, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqanayey, maqaamka Rabbi subxaana wa tacaala hortii markuu joogsado, macnaha hor istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa markuu salaada ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa inoo caddaynaya khushuucdiisii saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Shikhiir ayaa inoo caddaynaya. Wuxuu uhi nabigaanu imid sala allahu aleyh wasalam isagoo tukanaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa, iyadoo laabtiisana uu ka baxaya guux sida dheriga guuxiisoo kale oohin daraaddeed.
Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo maarata inagu waajibiyey ee nebigu calayhi salaam inagu hogaaminayo inay tahay cibaado isu dheelitiran oo xaqa Ilaahayna la gudayo, xaqa nafta la ilaalinayo, xaqa ehelka iyo reerka la ilaalinayo. Ina lilahi calayka xaqan wa ina nafsika calayka xaqan wa ina ahlika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqahu, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Ilahay xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leeyahay aad maata nasiso oo maata yani aana ta daalinin, ehelkaaga iyo reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, mid walba xaqiisa siibu nabiga alay xadiis kale ku yidhi. Marka nabiga alayhi sala slam markuu leeyahay waan anaa Ilaahay idinku cabsi badan, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala maata idinku alla ka cabsi badan, waanan soomaa, maalmaha qaarna waan iska afuraa, habeenkii bar waan seexdaa, saacadihiisa barna waan tukadaa, dumarkana waan guursadaa, diinta Ilaahay iisoo dhibina waa taasi. Waxaad arkaysaa in cibaadada maata Ilahay nagu kalifa ay tahay cibaado yusriya oo fudud oo nebigu sal allahu alay slam tahay nagu hogaaminayo, tusaalena inagu yahay, amarna inagu siiyey, ficilna inagu muujiyey, oo markaa inu fahanno Ilahay wuxuu inagu waajibiyeyna inaynu la nimaadno.
Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qofka bulshada ka midka ihi wax kasta oo uu noqon karo wuu noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof ummadda ka mida buu ahaa, nebi loo soo waxyoonaya ayuu ahaa, hogaamiye ciidamo hogaaminaya ayuu ahaa, madaxweyne maamulayo dowladdan ka tilinayo isagu markaa waxa weeyaan maamulkeeda haya ayuu ahaa, garsoore gartii naqaya ayuu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam.
نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa, iyadoo aynu ku dhex jirno siirada nebiga sala allahu alayh wasalam, qeyb ka mid cibaadadiisii iyo qaabka markaa nebigu cibaadadiisu ay ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Hal xadiid baynu soo qaadanaynaa oo insha Allah macnayaasha ku jirana si kooban aan u sheegi doono. Anas bin Malik radi allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey, waxa uu yihi saddex nin baa nebiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa waxay tageen guryihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Haweenkii nebigay u tageen iyaga oo weydiinaya cibaadada nebigu ku cibaadaysto gurigiisa. Markii ay dumarkii warrameen siduu nebigu u cibaadaysto oo gurigiisa joogo, way yaraysteen cibaadadii nebiga nimankaas, oo niman runtii aada u jibaysan oo yani maarata yani aad iyo aad runtii maarata u doonaya inay cibaadaystaan bay ahaayeen. Waxay isweydiiyeen markaasi: wa ayna naxnu min nabiyi sala allahu aleyh wasalam, faqad gufira lahu maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Oo inagu nebiga ma lamid baynu nahay? Xageenu nebiga ka soo gaadhaynaa? Dembigiisa hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, bay yidhahdeen. Nimankaas waxay ku heshiiyeen markaa inay iyagu cibaadaystaan, cibaado dheeraada la yimaadaan. Midkood baa wuxuu ballan qaaday, wuxuu yihi: ama ana fa inii usalli leyla abadan. Anigu waxaan ballan qaadaya habeen oo dhan inaan cibaado soo jeedo oo habeen baa aanan seexanin. Mid kalena wuxu uhi: wa ana asumu dahra abadan. Anna waxaan ballan qaadaya inaan maalin walba soomanaado oo aanan maalin aana wax cunaya la arag. Mid saddexaadna waxa uu yihi: wa ana actasilu nisaa falaa atasawaju abadan. Anuna haweenkan ka fogaanaya, guur laygu arki maayo, waan saahidayaa oo markaa yani guurka si aanu ii mashquulinin waxaan u go'ayaa cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Nebiga ayaa markaasi u yimi sala allahu alay markuu warkii maqlay, waxa uu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa ragga sidaa iyo saas yidhi? Wuxuu nebigu sal allahu alayh wasalam: ama wallahi inii la akhshaakum lilahi tabaaraka wa tacaala, ama wallahi inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lahu, laakinii asuumu wa ufdir wa usalii wa arqud wa atasawaju الnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiiskaasoo saxiixo Bukhaariga maarata soo wariyey iyo Muslim ba maarata soo wariyeen ayaynu insha Allahu ka dhex eegeynaa cibaadada nebiga noocay ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Iyadoo waqtigu kooban yahay, waxaanu ka qaadanaynaa laba shay. Mid waxa weeye cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo maarata inagu waajibiyey ee nebigu calayhi salaam inagu hogaaminayo inay tahay cibaado isu dheelitiran oo xaqa Ilaahayna la gudayo, xaqa nafta la ilaalinayo, xaqa ehelka iyo reerka la ilaalinayo. Ina lilahi calayka xaqan wa ina nafsika calayka xaqan wa ina ahlika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqahu, aw kama qaala sal allahu alay wasalam. Ilahay xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leeyahay aad maata nasiso oo maata yani aana ta daalinin. Ehelkaaga iyo reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, mid walba xaqiisa siibu nabiga alay xadiis kale ku yidhi. Marka nabiga alayhi sala slam markuu leeyahay waan anaa Ilaahay idinku cabsi badan, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala maata idinku alla ka cabsi badan, waanan soomaa, maalmaha qaarna waan iska afuraa, habeenkii bar waan seexdaa, saacadihiisa barhna waan tukadaa, dumarkana waa guursadaa, diinta Ilaahay iisoo dhibina waa taasi. Waxaad arkaysaa in cibaadada maata Ilahay nagu kalifa ay tahay cibaado yusriya oo fudud oo nebigu sal allahu alay slam tahay nagu hogaaminayo, tusaalena inagu yahay, amarna inagu siiyey, ficilna inagu muujiyey, oo markaa inu fahanno Ilahay wuxuu inagu waajibiyeyna inaynu la nimaadno, inaynaan nafteenana maata daalinin oo waxaan maata yani mashaqo iyo dhibaato ah aynaan markaasi aynaan nafta maata aynaan geynin. Marka taas waa cibaadadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, isagoo Alla kacabsiga halkii ugu sarreeyey taagan, haddana qaabku u cibaadaysan ay tahay qaab yusri ah oo maarata fudud oo naftii aan daalinaynin, oo reerkii iyo carruurtii lagaga mashquulaynin, oo Ilahay xaqiisii la gudayo, oo markaas yani fudeydka ay leedahay. Jaanibka kale eenu ka qaadanayna xadiiska waxa weeye in cibaadada Ilaahay inagu waajibiyay ay tahay cibaada tawqiifiya, oo macnaa wixii Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala waxaan ahay in lala yimaada inaanay bannaanayn. Nimankaas saxaabada radia allahu canhum way dadaalayeen, qiiro badan baa haysay, iimaaniyaadkooda aad buu u sarreeyey. Waxa ay runtii maarata isweydiiyeen iyagoo aad naftooda runtii maarata u yani u xamaasad ugu jirto, nebigu calayhi salaam cibaadadiisu inay yar tahay. Intii nebigu uu tusayey ee maarata bulshada dhexdeeda ay ku arkayeen, markay yaraysteen haddana waxay u wareegeen guryihii nebiga inay tagaan say u ogaadaan bal sirta kale qarsoon ee nebigu calayhi salam maarata ku cibaadaysto. Markay tiina warkii heleen Iyana way yaraysteen. Waxaad arkaysaa markaa jibada ku jirtay inta, laakiin go'aanka saasay ku qaateen. Waxay soo muxuu ahaa yani ay hindiseen cibaado u gaara iyago inay yani la talaxtaga la yimaadaan, laakiin nabigu ka diiday sal alay slam. Ma odhan waa mahadsantihiin, waa dadaalaysaane, cibaadada badiya, soonka badiya, salaada badiya, kuma raacin nabigu alayh salaam. Wuu ka joojiyey. Wuxuu yihi aniga idinku cabsi badan, aniga Ilahay idinku aqaana, aniguna intaasba waan sameeyaa, waana diintii Ilaahay soo dhibina waa sidaasi. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka diintaydaasi ka tagaana aniga iga mid maaha, suu doona ha u dadaalo. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa cibaadada nebigu waxay ahayd cibaado yusriya oo fudud oo haddana Ilahay raalli gelinaysa, isla markaana waxa weeye cibaadada nebigu waxay ahayd cibaado sharciyeysan oo aan bidco iyo markaa in wax lagu darsado iyo in qiiro wax lagu sameeyo aan ogolayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay barnaamijkeenna maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, duruusun wa cibar. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aynu ka waranno khushuucdiisii, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqanayey, maqaamka Rabbi subxaana wa tacaala hortii markuu joogsado, macnaha hor istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala waa markuu salaada ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo caddaynaya khushuucdiisii saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Shikhiir ayaa inoo caddaynaya. Wuxuu uhi nabigaanu imid sala allahu aleyh wasalam isagoo tukanaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa, iyadoo laabtiisana uu ka baxaya guux sida dheriga guuxiisoo kale oohin daraaddeed. In uu qofku ooyo waxay ku tusinaysaa wanaagiisa. Dadka saalixiinta, ambiyada Ilaahay baa ooya iyo dadka awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Khushuucdu ama aan idhaahdo oohintuna ma tilmaanto allahuma salli calaa Maxamed nuqsaan ma aha, bal waxa weeyaan fadli iyo mansilo Ilaahay dadka qaarkood inuu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markuu ammaanayey nimankii markaa nasaarada ahaa: waidaa samicuu ma unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi. Markay maqlaan waxa rasuulka lagu soo dejo, waxaad arkaysaa buu ihi indhahooga oo burqanaysa, tafiidu min addamci, la burqanaysa markaa maxay? Oohin daraaddeed. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman uu heli waayey markaa wuxuu ku xambaaro oo jihaadka rabay inay galaan, tawallow buu Allah yidhi, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, iyagoo ka murugaysan inay heli waayeen waxay bixiyaan. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday tahay geesinimo, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay khushuuc, intaba wuxuu ahaa markaa midka aynu kaga dayanayno oo cid walba ay ku daba joogto sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu xadiid ku caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin niman guryaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay yimaadeen waraystay cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi: amaa wallaahi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ilah baan ku dhaartay waxaan ahay inii la akhshaakum, kiina idinku alla ka cabsiga badan baan ahay. Khushuucda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo oohinta rasuulka maqaamkan oo keliya may ahayn. Midda kale waxaad arkaysaa xadiidka waa guux buu yidhi, dheriga guuxiisoo kale ah. Macnaha oohinta rasuulku qaylo may ahayn, faaxisha may ahayn, balse dee naxiibka iyo waxay ahayduun allahuma salli calaa Maxamed, taa yani uu la karaya rasuulka qalbigiisu sala allahu alay wasalam. Waxaanay ku tusinaysaa aqoontuu Ilaahay u lahaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu uhi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsooda un addoomihiisa kuwa cilmiga le. Ilaahay haynagu arsaaqo khushuuc salaada marka aynu tukanayno, Ilahay hor joogno subxaana wa tacaala, kuwii markaa qalbigoogu khushuuco Allah inaga dhigo. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulkeenii suubanaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waxyaalo fara badan ayuu inagula dardaarmay. In fara badanna wuxuu ku dadaalay ummaddiisa wax kasta inuu tuso. Waxyaalaha uu tusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa ka mid ahaa markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmi jiray nadaafadda. Nadaafaddu dhinac kastaba way gashaa, nadaafat albadan oo kii jidhka ahaa, meesha aad ku nooshahay nadaafaddiisii iyo sidaad u nooshahay nadaafadeedii, intuba waa wax uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagula dardaarmay. Ummadahuna ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee nadaafadda uu jecel yahay. Taasina waxay keensanaysaa in waxyaalihii ay fidrada uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam alfitra uu ku soo daray cadayga. Cadayga rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga dardaarmay, wuxuuna yidhi isagoo si cad u sheegaya: madharatun assiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lilrab. Afka way wanaajisaa oo duhuur bay u tahay oo way nadiifisaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa lagu raaligeliyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka sii kala sii durkaya wuxuu yidhi: lowlaa aanan ka baqayn in ay ummadayda dhibaato ku noqoto waan amri lahaa mar kastoo ay weysiisanayaan. Xadiiska riwaayaddiisa kalena wuxuu ku yidhi: waan amri lahaa mar kasta oo ay weysaysanayaan. Markaa salaad kasta iyo weyse kastaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagula dardaarmay. La amartahum buu yidhi, yacni waajib bay noqon lahayd haddii aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu arkayn inay ummaddiisa dhibaato ku noqoto. Wax dhibaato ku noqonayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagumuu amri jirin oo waajib inagagamuu dhigi jirin. Sidaa awgeed culimmadu waxay isku waafaqeen, sida ay Nawawi iyo Ibnu Qudaamaba yidhaahdeen, inay sunna mu'akada tahay asiwaak, inuu sunna mu'akada yahay oo mar kasta oo aad u baahtaba aad afka gashanayso cadayga. Cadaygu wuxuu noqon karaa xididka geedka la yidhaa geed cadayga ama laamihiisa, labadaba uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa burushka lagu cadaydo. Wuxuu noqon karaa oo ugu dambaysa farta ayaad ku cadayan kartaa haddii aad wax kalaba weydo. Sidaa aawadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cadaygu wixii ugu dambeeyey ee uu afkiisa geliyo inta aanu tegin ila rafiiqi alaclaa. Oo Caaisha waxay tidhi: aniga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa laabtayda ugu tiirinaya ayaa waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abibakar oo caday sita. Markaasuu sidaa uu eegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: waxaan ogaaday inuu u baahan yahay cadayga, waan ka qaaday cadaygii, waan u nadiifiyey. Markaan aada u nadiifiyey ee aan aada jileec uga dhigay ayaan rasuulka u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Uu marmariyey afkii, anaa u marmariyey bay tidhi afkii, isagu muu marmarin karayn. Markay u marmarisay u marmarisay buu yidhi: alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa. Thuma tawafaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Marka cadaygu sidaasuu faa'iidadiisu ay u badan tahay. Xitaa dadka cilmi baadhista sameeya ee hadda jooga in badan bay ka hadleen cadayga, geedka cadayga ah, ama xididkiisa ha ahaato ama laamihiisa ha ahaatee, aad bay uga hadleen iyagoo sheegaya fawaa'idda uu u leeyahay jidhka, ilkaha iyo afkaba uu u leeyahay. Aad bay uga hadleen, waxayna yidhaahdeen waaba mucjiso rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray, rasuulkiisana calayhi salaatu wasalaam uu inoogu soo dhiibay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhana, waa aad baan kaaga mahadnaqanaa sidaad noo soo ajiibtay. Waxaa isweydiin la sheekh, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa hogaamiye lagaga daydo wax walba oo jawaanibta nolosha ah, dhinaca aabanimada, qaa'idnimada, dowladnimo, sidoo kale imaamnimadii masaajidka, sidoo kale in uu Baab walba oo ka mid a abwaabta nolosha uu ku ahaa uswatun xasana uu ku ahaa. Waxa isweydiin leh ricaayadu carruurtiisa u hayay iyo salaada inay ilaaliyaan, xadiiska allaa tusalliyaani, bal yar dul istaag sheekhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Injineer Maxamed, adiga iyo gruubka barnaamijkan soo qaban qaabiyeyba. Runtii waa arrin dul istaag mudan. Nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu alayhi wala alihi wasalam, oo Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, oo macnaheedu yahay noloshaada had iyo jeer waxaad u baahan tahay cid aad u daba socoto oo ku hagta. Oo qofka bani aadamka ihi dee waa waxa uu arkayo iyo waxa uu maqlayo iyo waxa uu yaqaan ayuu ku shaqeeya. Marka cid ku hor socota oo ku hagta oo aad uga tusaale qaata noloshaadu qaabka ay noqonayso, qofka bani aadamka ihi kama maarmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba si aynaan dad aan mudnayn in lagu daydo aynaan ugu dayanin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilahay inoo soo saaray.
Ugu dayan, aad iyo aad. Alayhi salaatu wasalaam. Masha Allah.
Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qofka bulshada ka midka ihi wax kasta oo uu noqon karo wuu noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qof ummadda ka mida buu ahaa, nebi loo soo waxyoonaya ayuu ahaa, hogaamiye ciidamo hogaaminaya ayuu ahaa, madaxweyne maamulayo dowladdan ka talinayo isagu markaa waxa weeyaan maamulkeeda haya ayuu ahaa, garsoore gartii naqaya ayuu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, aabbe ubad korinaya oo qaarna awow ah qaarna isaguba dhalay ayuu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, zawj buu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam,
Salaam.
ooriyo iyo markaa xaasas leh oo la dhaqma oo waxa weeya la dhaqanka xaasaska iyadana laga qaadanayo dhinac alla dhinacaad eegtaba. Dhinac kale salaadiisa adigoo tilmaantay ayuu de haddana imaam ku ahaayo dadkiiba tujinay, macallin buu ahaayo dadkii waxbuu u dhigayo, casharadii ayuu haddana dhigayay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkan markaa aad carabka ku dhufatay waa xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala uu saxiixiisa ku warinayo. Cali bn Abi Taalib baa markaa ka qisoonaya. Cali bn Abi Taalib waa nebiga in adeerkii oo ka yaraa oo gurigiisa joogi jiray. Markii dambena uu nebigu inantiisii uu u dhisay Faatima radia allahu tacaala canha oo ubadkiisa ugu yaray.
Usii.
Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu isu guuriyey ee isu hooyey faraha kamuu qaadin, wuu hagayey, wuu hanuuninayey, tusaaluu siinayey, waxa weeyaan waxbuu barayey nebigu, waxbuu u oga tusaalaynayay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Uga tusaaleynay, aad iyo alayhi salaatu wasalaam.
Habeen markaa habeenada kamida ayuu u soo guureeyey. Bal hadda u fiirso, waa rasuulkii Ilaahay, waa loo soo waxyoonayaa, waa madaxweynihii ummadoo dhan hogaamiyaha wahay maamulayay isaga. Marka waxa weeyaan saqdhex ayuu nebigu alayhi salaam soo dhaqaaqay. Maxaa soo kiciyey? Qoyskii uu mas-uulka ka ahaa ee maaratay xaafaddiisa ahayd ee ubadkiisii ahaa inuu nebigu calayhi salatu wasalaam soo kormeero, oo waktigaas dadku ay hurdaan bal inay iyagu cibaadaysanayaan oo Ilaahay ay xusayaan oo sidii uu nebigu la rabay calayhi salaatu wasalaam ay yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo eegayay. Dhinac waxaa ku sugan geesinimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo habeen madow isagoo de waxa weeyaan mas-uulkii ugu sarreeyey ummadda ah, nebigii Ilaahay ah, keligii intuu iska dhaqaaqo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan gurigoodii tago.
Habeen madow, waqti madow, uu keligii socdo.
Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu galay wuxuu arkay inay hurdaan. Markuu gurigoodii tagay wuxuu dareemay inay hurdaan. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam muu jeclaysan inay xilligaa hurdaan, waayo dee nebigu wuxuu la rabaa qoyskiisu inay dadka ugu mudan noqdaan, ugu horeynaya ee khayrka uu dadka ugu baaqayo ee ugu dheeraynayo. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alaa tusalliyaan. Waayo wuxuu nebigu ka fikirayay taasay ahayd diintooda iyo qiyamkooda iyo qiimaha ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu nebigu calayhi salatu wasalam ka fikirayay. Kamuu fikirayn waxay cunayaan iyo macashaysaan iyo waxa ku qorcataan ma yaalaan iyo maadiyaad kama fikirin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maadiyaadka.
Lidalika xataa markii ay Faatima u timid ay uga cabatay nebiga alayhi shaqaale la'aan ay uga cabatay, gacmaheediiyo tacbaansan oo shaqadii ku daalay oo iyadoo inan yara oo 20 jir meelahaasay Ayay maarata waxa weeye ay ku dhowaanaysay waqtigaa Cali radia Allahu tacaala canhu loo dhisay.
Shaqaalinimada gacmihii iyo
Markaas ayay ka cabatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeediyey dhinac wax ka khayr badan buu u jeediyey oo in ruuxdeeda ay dhisto oo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ay nafteeda ku xoojiso, deetana shaqadan iyo tacabkeedan iyo waxani ay ku ilo dareemi maysaba.
Wax ka khayr badan. Maasha Allah. Ay ku ilowday. Aad iyo
Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam miyaydaan tukanin buu yidhi. Maxaan halkaa ka baranaynaa marka? Caruurtaada iyo ubadkaaga iyo dadka ehelkaaga ah diintooda had iyo jeer inaad ka warhaysa inay ka muhiimsan tahay in aad maadiyaadkooda iyo calooshooda aad ka warwarto ama aad ku fikirto. Cali radia Allahu tacaala canhu dee way hurdeene, wuu toosay iyo markaa nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dee Ilaahay baa dee nafta gacanta ku hay, isagaa naseexiyey. Markuu dee isaguna kiciyo umaanu dee kacaynaaye, dee inaanu toosi weynay rasuulka Ilaahayow kuma eedeysnin.
Aad iyo
Dee ilan qofka hurdaa awood ilan isagu isma hayo, ikhtiyaarka ma laha uu ku toosayo."
Waayo. Waayo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka laabtay isagoo markaa bawadiisa dharbaaxaya oo aayaddii akhriyaya: "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala."
Bedela.
Bani aadamku wuu dood badan yahay. Yani arrinta uu sheegay waa arrin saxa Cali radia Allahu tacaala canhu, laakiin haddana nebigu calayhi salatu salaam ma jeclaysanayo.
Tuu la rabay ayuu la Aad iyo aad.
Halkii uu la rabay baanay ahayn. Markaa nebigu alayhi salatu salaam ma jeclaysanayo. Marka salaatuleyl weeyaan waxa laga hadlay, waa saq dhexe, waajib ma aha. Haddana ogaan isagamay dayne, waa hurdeen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam may cajabinin arrintaasi. Maxaad u malanaysaa qof ilmihiisii, inankiisii, inantiisii ay salaaddiisa wax ka seexanayaan, aanay ku dadaal jamci, aanu inankiisii tegaynin, Qaar laga yaabo qaarkood inay salaadaha tukanayninba, xataa inaanu deetana isweydiininba.
Bale salaadihina caadi ba u tukanayeen. Taarik salaaday wada yihiin. Macnaba aanu lahayn.
Macno weynba ma casheeyey, ma cuneeyey, intaasu ka fikiraya. Maxamad baa haysa, ma sidan xanuunkiisa, calooshiisa, intaasu ka fikiraya. Laakiin sida saxdii waxa weeye taasaa ka qiimo badan, taasaa ka qiimo badan.
Macnawiyaadkii diiniga ahaa inuu qofku
Adduunyadan qofku intuu joogo waa jooga, wuu iska dhimanaya, laakiin muxuu xabaasha la gelayaa?
Muxuu la tegay? Aad.
Aakhira maxaa lala soo saaraya? Taasaa ka muhiimsan. Baarak Allah Jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr. Axsan Allah ilayk sheekhana.